Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Falanqaynteena haddii lahayd, insha Allah, kulankii xiisaha badnaa ee koobkii ama tartankii Halyeeyada Nabadda oo u dhexeeyey labada kooxood Legendska Cantar Jenyo oo kabtan u yahay Kabtan Amaan iyo Kabtan Bashiir Jenyo oo kooxda magaca ay ku ciyaarayaan Farqajaan, kabtanna uu yahay isla Bashiir Jenyo. Ciyaar dhaaftay, ciyaartaas oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u fara badan, maxaa yeelay ciyaarta aad iyo aad ayay xiiso iyo xamaasad u lahayd. Kulankii afraad ayuu ahaa, koox walbana kulankii afraad, saddex kulan ay hore usoo ciyaareen. Cantar Jenyo saddexda kulan waa soo adkaadeen 9 dhibcood, halka Farqajaan kulan adkaadeen, kulan bareejo galeen, kulan laga adkaaday. Farqajaan, Macalin Bashiir iyo tiimkiisa waxaa ka go'need inay adkaadaan kulankan, halka Macalin Amaan iyo tiimkiisa Cantar Jenyo hadday guul waayaan inay bareejo helaan si at least 10 dhibcood ama 12 dhibcood ay u tagaan. Waxaa goobjoog ahaa dad badan runtii, sidaad arkaysaan Xildhibaan Diyesha Dheere oo laacib hore ahaa, kooxda Heegan usoo ciyaaray kubadda cagta, basketkana uu soo ciyaaray. Nasiib wanaag, 2010-kii, 2011-kii ciyaartooydii aan soo leeliyey ee macalinka aan soo ahaa oo ka mid ahaa kooxdii Heegan, rag badan oo kooxdii Heegan lagu soo aas-aasay, maasha Allah, oo ka mid ahaa number one oo ka ahaa. Weliba wuxuu aad ugu fiicinaa, maxaa la dhahay, basketballka, walow oo kubadda cagta nafteeda uusan yaraysan. Waxaa goobjoog ahaa macnaha dad dhalinyaro badan, dadkii hore qaar badan, Kamaal Amdi John, labada walaal, maasha Allah, dad badan iyo halyeeyadii hore, maasha Allah. Ciyaarta ayaa aad legend Saacida joogay oo agaasimaha kubadda cagta soo maray, maasha Allah, macalin basketball ahaa, sportman ahaa Saacid, oo runtii aad iyo aad u dhiirigeliyey, aadna oga hadlay. Waa dadka ugu badnaa oo mar walba ciyaarta xoogga saaraya, focuska saaraya inay adkaadaan, halka kooxda Amaan am kabtan Amaan, Baadiyo, Sharmaarke, Salaad Jeerte iyo Cali Aadan Cilmi, Cali Aadan Cilmi, Cali Korea oo xoogga saarayeen ay intaas. Soo marka qaabka ciyaarta uu dheelayeen sidaad arkaysaan, marba waxaad dareemaysaa kubadda in maaragtay koox ay hananaysay, koox ay ku dhaganeed. Runtii Xasan Afgooye oo aad arkayso dhaqaaqyada uu sameynayo, Bashiir Jeenyo orodka iyo tallaabada iyo boos qaadashada, runtii waxaad dareemaysaa dhinaca Amaan, runtii Amaan iyo Sharmaarke iyo ciyaarta ciyaar aad u xiiso badan ee barba hoggaanka kooxa qabanaysay oo hogaaminaysay. Goolasha runtii labada koox baa iskala dhalinayeen. Waxaa arkaysa Xasan Afgooye cagta uu dhalinayo, Amaan goolasha. Xasan Afgooye, Amaan ayaa min shan gool ka dhaliyan, halka afar gool uu ka dhaliyey Xasan Afgooye iyo Amaan min shan gool ay dhaliyeen, halka Macalin Muslimiin afar gool uu ka dhaliyey. Waxaad dareemaysaa dhinaca tartan gool dhalintana naftigeeda inay ku dagaalamayaan ciyaartooy badan. Runtii ciyaartaasi ayaa waxay kusoo rag badan oo wareysi aan kala yeelan oo goobjoog ahaa oo ciyaarta fiirsanayay oo halyeedii hore ka mid ah. Ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ayaa waxaa loo aqoonsaday ciyaaryahan Nuuraaye oo runtii uu guddoonsiiyey Xildhibaan Diyesha Dheere, legend Diyesha Dheere, maasha Allah. Ciyaartaas oo shalay dhacday.
Rajan waxaan u rajeynayaa guul asxaabta haliilada guddiga Awil. Guul dhawaantood, guul u rajeynaya. Labada tiim guul u rajeynaya.
Sababtoo ah Ammaan kooxdiisa oo kabtanku u yahay Cantarji haddii badin lahaayeen 12 dhibcood, dhadhanka iyo macaanka koobka ayaa baabi'i lahaa. Hadda labada koox kulna u dhiman, Macalin Muuse oo asagana lix dhibcood leh oo laba kulan u dhiman. Macalin Muuse iyo Cantar Jane waa isku dhiman yihiin. Soo marka la arki doonee Macalin Farqajaan aadan ora u dhiman, Macalin Muusena aadan ora u dhiman oo hal dhibac aan wadan. Koley la arki doonee sharaf iyo karaamo koobka Halyeeyada Nabadda kooxdii nasiibkeeda u noqdo.